Ninkaa dhinac cidina iska yeeshay magaaladan waxa weeyaan cadaalad darradu kow ka tahay. Haddii aad noo kala tagto oonad noo kala aad aanad ninkaa wax ka qaban oonad dadka ka qaban, waanu isku dilaynaa.
Dhulkaygii aanu sharciga ku iib sharciga lahaa aynu iibsanay ayaa maanta lagu haysta.
Waxaan leeyahay Cabdalle, dadku hadday cabursanaadaan ama sharciga waxba loogu qaban waayo, way qarxaan.
Mudan madaxweyne, anigu waxaan ahay Korneyl Cabdilaahi Cabdi Jaamac, korneylkaa darajada sitaan ahay. Dadkii kacdoonka iyo codayntaadu ka bilaabantay baanay. Dadkii haddii laba ku runyay sugayey ee u tafaxaytee kaa ridhka cas u qaatay inay ay isbedelaan, cadaalad darradaas ay isbedeshay, meesha iska beddeshay baanahay ee ka badheeray. Mudan madaxweyne, waxaan kaa doonayaa maadaamaad timi inaanad noqon sidii kuwii afar tuulayaa laga soo qaaday oo afhayeen oo ah dadka bilaa cadaaladda ama inankaa yara magaalada waalay. Aad adigu dadkaaga nin xulanaya oon cidina kootarabaan iyo tuugo ku samayn karin inaad noqoto. Arrintaana waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, inaad noo kala tegin oonad gobolka uga tegin ood khaasatan anigu sharcigii baan haystaa. Ninkii siiyey meeshaa 7da sano dagaal ku socday ee aan dadweynaha tusaalaha ugu ahay ee ciidanka saraakiisha la keenayo, sarkaal yaroon kulliyad loo dirin oon sharci ku shaqaynayn oo sarkaal isagoo kale ah ina yaro maayar odhanayo weerar waxaasaa ka jiray. Mudane madaxweyne, waxaan doonaya inaan ku arko, cadaaladdaada aan dhadhamiyo, dadkana tusaale aan u noqdo, meeshaydina aan helo faylkayga oo sharci aan haystaa cashuuran. Kii isiiye waa Cabdalle Sandheere. Cabdallana waxaan leeyahay iyo xubnaha ka hoos shaqaynaya.
Amnigii baa tahay.
Amnigii baa tahay. Waxaa kaloon salaamaya jananka ciidanka waayo araga, ciidan aanu isku ahayn, dagaal wada gallay. Adigana waxaa lagaa doonayaa biliis iyo ciddaad madaxda u tahay inaan cid aan wax sharciga garanayn aanay meel kuu joogin oon loo adeegsan dadka mageydada ah. Mudane madaxweyne, waan doonayaa adigoo mahadsan cadaaladdaada gobolkan inaan dhadhamiyo, inaan kaa helo oon kula kulmo oon kuu bandhigo faylkayga. Inta goore la galay cid aan gelin arrinkayga ma jiro. Cuqaashaa maanta kula socota ayaa ka mid ah. Haa, waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, haddii kaley noqon weydo waxaa iman doontaa oo sharaftii ciidanka la soo celin waayo inuu nin waliba wuxuu doono sameeyo. Lagamana yaabo inaan anigu dub u dacwoodo. Waxaanay nin waayo araga oo la jeclaynaya tan oo igu kaliftay inaan ka ololeeyo si ay isu beddelaan wax oon dadkaygii ducayeelkii baan bokor waan caddaynayaa ee Ciise Muuse hormuudka ugu ahaa dirayay dadkiisa yidhi gala oo raaca madaxweynaha. Adna tii baan kaa rabaa inaanad iga tegin oon ku arko oy cadaaladii muuqato. Waxaanan leeyahay wasiirada Ciise Muuse halkan maraya iyo madaxda kaleba, war ducayeelkii baanu nay, weliba anaa ah, waana ogtiin intiina badan xaqa inaan arko madaxweynaha si xaqiiqo ah aan u kulanno, sharcigaygii aan hor dhigo, haddii Ilaahay idhaahdo hawshayda wax ka qabto. Weliba waxaa jira dad masaakiin ah oo hoos u ooyaya oo bermageyda ah. War waxaan ku leeyahay madaxweyne, waad salaamantay horta, waanaad ogtay ciidankaagu wuxuu kula soo maray eenu har cad kuu codaynay. Waxaan ku leeyahay hoos u eeg dadkaaga, gobolkaaga yaan lagaaga wakiil noqon, afar tuug yaan laguu soo xilsaaran. Anna waxaan rabaa haddaan halkaa aynaan isku arag oonaan arag oonan cadaaladdaada dhamina dubna aynaan isu arkin. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku salaamayaa. Cadaaladdaada inay shaqayso oo sharaftii iyo karaamadii ciidanka iyo mujaahidiintu soo noqoto halkan waa lagu tuntay oo dinankaana gobolka ka qabato, ka kaxayso, aad haddii ku beddesho kuwa wax ku oolkaa Cabdirashiid oo kale oo aan 5,000 oo nin u dhigmaba maraya oo kula socdo, kuu ahaa hormuud, kuu ahaa, iminkana kuu ah. War xaqa ha ka baqanin oo xaqa cid ha ugu habran ee fuli. Anna waxaan doonaya inaan kula kulmo. Ninkaa dhinac cidina iska yeeshay magaaladan waxa weeyaan cadaalad darradu kow ka tahay. Haddii aad noo kala tagto oonad noo kala aad aanad ninkaa wax ka qaban oonad dadka ka qaban, waanu isku dilaynaa. Adigana naanays bay kugu tahay. Madaxweyne, ha noo kala tegin, waayo rajadii aanu sugayna aanu nidhi bal isbeddelka ku eeg oo ka codeeya adigay ahayd. Wixii kala gacan baanu qaaday, cidna wax ka bari mayno.
Ahnaa korneyl ciidanka qaranka, waxaan halkan ka xaqiijinayaan ka caddaynaynaa 4 sannadood inuu dhulku xaq u lahaayo wasiir Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha.
Maayir Cabdulle.
Maayar Cabdalle. uu Siiyey dhulkaa waqtigaa uu maayarka ahaa isagu bixiyey, kana uu ku takrifalay dhulkii uu siiyey.
Iminkana wasiir Cabdulle.
Aniga iyo qaar kaleoo ka midiba Inuu dadka dulgeliyo oo faylal forgery ah uu sameeyo oo idhaa kaygaasi waa forgery, kaa Maayar Cabdallana waa sax, intuu meeshaydiina geeyey. Saasay ummadda, madaxweyne, u cabanaysaa. Madaxweyne, kor waayel waa wadaindho aragtida inaad gobolka u kuur gasho dhibaatada ka jirta oo ninkani ku tagrifalay dhulkii danta guud, inaan loo kala tegin. Inaad madaxweyne aayaron ka noqonay wixii aan isbeddelka u dalbannay, aan u ololayna, kuu garab istaagna, meesha maalma hurnay, dhulkaygii aanu sharciga ku iib sharciga lahaa aynu iibsanay ayaa maanta lagu haystaa. Korneyka la hadalkiisa badaa 3 sannadood buu cid meel u dacweeyey iyo meel kastaba ka hadlay. Wax allaale wax shaqaynayaan, madaxweyne, ma jiro. Faylkaygii cashuurtii baan shubnay, kala wareejintii baan shubnay, maxkamaddii baan ka xayirnay, xayiraaddii ba ilaa alaan shaqayn loo maanta ugu dambaysad madaxweyne gobolka timid oo si ballaadhan deegaanka laga soo dhaweeyey ee kii nagu haystay ee sharci darrada nagu haystay u dhisanaya. Madaxweyne qaran baa tay dalkiiyo dadkuba ay ku diirsadeen, isagoo madaxweynihii hore waxyaabihii uu qalloociyey maanta adigu aad toosinayso oo dalkiiyo dadkuba inay cadaalad helaan aad ku dadaalayso. Madaxweyne, dhibaato fara badan oo qarsoon oo dahsoon baa dalka gobolka taalla, saaxib, in aan cidiba ka dambayn oo cid allaale cid laamihii haykalka dowladnimo, amba garsoor ha ahaato amba ha ahaato laamahii amniga, aan cidnaba aanuba joojinayn oo siduu doonaya la yidhaa waddana anigaa xidhay, faylkan aan sameynay waa forgery, ka Cabdalla, ka Maayar Cabdallana waa saxdii. Maayar madaxweyne, dhibaatadaasaa jirta, u kuurgal. Annagu tallaabo qaadi mayno ilaa aan jawaab cad helno. Haddaanu weyno, de wixii halkaa ka dhaca waxaanu ka hadalnay miidiyahana soo istaajiyey waa wuxuu xallin waayey ninka gobolka guddoomiyaha sheeganaya.
Waxaan dardaarayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere. Waxaan leeyahay, Cabdalle, dadku hadday cabursanaadaan ama sharciga waxba loogu qaban waayo, way qarxaan. Intaanay dadkaasu qarxin, madaxweynaha yimi, wasiirkii arrimaha gudahoo jooga, hawshooda ha galaan, ha dhammaystiraan oo yaanay uga tegin. Asalaamu calaykum.